Waa waajib wallaahi haddaad wax yar heshaan aad madax beeraha kaga adeegsataan, waxa weeyaan waa waajib oo xaajaad gudateen. Awow gacali, markaas ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta ee kula joogtana waa salaamaynaa. Madaxdeena ummadda Soomaaliyeedna meesha qura aynu leenahayna waa Muqdisho. Annaga haddaan reer Waqooyi Bari nahayna, Muqdisho iyo dowladda ummadda Soomaaliyeed iyo 25-ka August ilaa hadda, wallaahi farxaddayda aniga hadda lama soo koobi karo. Ogaasyow iyo ummadda Soomaaliyeeday, waxaan idin ku faraxsanahay qura oo xataa niyadda ummadda Soomaaliyeed aan dowladnimadii hadda u daadajiyo laabteeda uga daadegtay waa markii la doorashada qof baa la aadaya. Wallaahi maalintaasaan dowladnimada Soomaaliyeed aaminay oo aan arkay inaan meel aan u soconno baan arkay. Hadday iska daa Muqdisho iyo ka dhicin, hadday Kaaraan hadday ka dhacdo Soomaaliyeed halka fadhiya dhalis. Hadda ogaasiyo hadal muhiima bay inoo sheegay. Wuxuu yidhi kuwii Xamar joogay, Xamar aaday, eg laba Xamar intii kale Xamar aaday guryahoodii bay ku jiraan. Day hadda guryahoodii kama soo bixi karaan, shacabkii ummadda Soomaaliyeed baa hortaagan, guryahoodii kama soo bixi karaan. Kuwii kale ee Dani Dhabiiq ee ku jireen Mulaaxo bin Xameyti iyo Axmed Gedanaar iyo markiiba midna Kenyuu aaday, midna wuxuu aaday meeshii la oran jiray buu aaday Yaman, wuxuu aaday Imaaraadkii buu aaday. Shacabkoodii haraad ba u bakteeyaan, gaaja loo dhimanaya ummaddii shacabkii, ma garanaysaa, Puntland waa dhiban yihiin, waxaa looma jeedo. Haddaba waxaa ka ayaan daran kaas, waxaa ka ayaan daran ka intuu social mediaha soo fadhiisto ee nin raga ah ee Ilaahay boqollo ka dhigay ee karaamo iyo cisi leh ee dadkiisa iyo deegaankiisa uu miyi ka soo jeedaan oo qof kasta uu miyi ku soo jeesto ka soo jeedo, inta fadhiisaya Siciid Cabdilaahi Deni waa laandheere, Siciid waa mahadsan yahay, madaxweynaha dal xoreeya, mustaqbal buu ka talinaya. Yaa adiga waayo mustaqbal buu ka talinaya? Adiga mustaqbalkaagii meeye? Kaagii, kii hooyadaada miyi joogta meeye? Kii aabbahaa meeye? Midna isma weydiinayo. Madaxweynaha buu ka talinaya miskiinka miskiinku dhalay in TikTok soo fadhiisto qaylinaya ee qaylinaya. Qaarka Puntland u ololeeya ee social media jooga, wallaahi qadiyad kuma ololeeyaan oo bilaahi kuma ololeeyaan, talaahi kuma ololeeyaan, baqdin bay ku ololeeyaan. Aniga ii waray, anigaa idiin sheegaya, baqdin baa lagu ololeeya. Waxaan idiin sheegayaa, anagu Muqdishada caasimadda ummadda Soomaaliyeed warbixinteeda caawa Ilaahay baan ku dhaartay, wiil aanu saaxiib nahay baa kamarada ii furay, wuu i tusay lambar 4 buu wuxuu taagnaa meesha la yidhahdo buu taagnaa, iskeyska Albarako buu taagnaa, saasuu kamarada igu furay. Shacabka dhalinta Soomaaliyeed, walaalow aniga iyo coday, wallaahi bilaahi ilmaa iga timi, waan qiirooday wallaahi bilaahi tale. Waxaan xasuustay 57 sano kabacdi halkaan marayay, YouTube-kaygaan dib u galay, berigii Soomaaliya doorashada ka dhexshitay baan dib u eegtay. Kansarada noo saaran bay dhegeysanayaan, waxay macaankay og yihiin, laakiin ma hadli karaan, ma soo gudbin karaan. Marka Kabtan Rushiya codka ku dheeraan, aad baa u mahadsantihiin maadarayaal, laandheerayaal baa tihiin, aad baan u mahadsantihiin, siina daaya.
Aad baa siyaasi umahadsanta waay, sharaf iyo karaamo. Soo dhawaada. Amiir baa iga codsaday walaalayaal, ninkaasaa dhowr jeer iga codsaday, marka idinkana waan siinaya sharaf iyo karaamo. Shaashadana bal ii yar fogeeya. Siida Amiirow, waar ma ugaas, waar waa ugaas, waar waa ugaas, waa mulkilihii gobolka Bari. Waa bal siida.
Ugaaskii ummadda Soomaaliyeed.
Waar ugaas, bal siida meesha Doorasho ma ka qabatay?
Waa ku salaamaya.
Bal siida adkaatee.
Haa, waa ku salaamayaa adiga iyo suldaanka iyo maaragtay dhammaan dhalinyarada meesha saaran, khiyaarta iyo odayaasha iyo intay dhegaysanaysa. Niman yahow, kabtanow, adigana aad baan kuugu mahadcelinayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed inaad ka shaqayso oo shaarka maaragtay dadku Soomaalidu ay xiran yihiin oo qabiilka ah aad halkaa iska dhigto iyo kala qaybinta ummadda, lianna haddii Soomaali wax dhaama oo dee midina waa Soomaali, midka labaadna waa haddii Soomaali baa tahay xaggee ka timi weeye, oo dee dadku caasimadda ummadda Soomaaliyeed bay yaqaanaan oo Muqdisho ah. Waxa kale waa gobollo caasimaddu ay xukunto. Niyo intaa haddaan ka imaado, suldaanka waa la kaftamayaayo. Siirada islaamka baa waxay ka warantaa xilliyadii dadka muslimiinta ay ugu adkayd oo maaragtay baa nebiga intuu ducaystay buu yidhi: "Ilaahu labada Cumar maanta diinta mid ku maaragtay ku quway", waa Cumar bin Khadaab. Ilaahay ducadii waa u aqbalay oo Cumar bin Khadaab oo qawi ahaa nin shujaac ahaa buu ku maaragtay quweeyey. Suldaanka, Suldaan Saalaxna waxaan leeyahay maanta dee waa kuu ducaynaynaa suldaan, dowladdaada iyo ummadaada inaad u shaqayso hal saac iyo nusa saac Allaha ka dhige, dee taa waa ajar weeye, waa wax fiican. Meel kale oo lagu doorsadaa ma jirto in ummadda laysku keeno oo dowladda hadda talada haysa iyo madaxweynahaas Xasan Sheekh Maxamuud la taageerana waa wax meesha ku jira. Intii dowlad dhiska Soomaaliya lagu jiray, anigu waxaan filayaa dowladdii ugu waxqabadka badnayd ama xukuumaddii ugu shaqada badnayd waa xukuumadda hadda talada haysa. Wakti iyo juhdi intii ay gelisayna waa inta maanta muuqata. Hal muddo ah iskama ayna khasaarin timekoodii. Qolyihii meesha joogi jiray ee Villa Soomaaliya fadhin jiray ee ka horreeyey Xasan, haddee nin walba waxbuu ku marmarsiyoon jiray, laakiin waxba ma qaban. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka qabtay, inta inoo muuqata oo dhanba usagaa qabtay.
Waa lagu ammaanaya.
Waana inta muud noogal walaalo. Inta muuqata oo madaxweynaha madaxweynaha Soomaaliya.
Muxuu Amiiro, muxuu yidhi kaas?
Waxaan u malaynaya waa qoladii mucaaradka ahayd.
Xasan baa lagu ammaanayaa, ha adeer, carar haddaan rabin.
Ha, wax saxaan anagu ka hadlaynaa, wax muuqdaan ka hadlaynaa. New marka anigu waxaan aaminsanahay dowladda hadda joogtaa rugniyo mucayana bay qabatay oo dhinac kasta ah. Maanta waxaan arkayay report dowladda ka soo baxay oo sheegaya lacag 1 bilyan iyo 200 ah oo lagu dhisayo airportkii caasimadda Soomaaliya oo cusub iyo deked cusub oo ay yeelanayso caasimaddu, oo midna 700,000, 700 oo maaragtay milyan oo kun oo dollar ku kacayo, midna uu ku kacayo 500 iyo xoogaa oo airport iyo deked ah. Dowladdii halkaasay maraysaa, kaabayaal dhaqaale bay ka fekeraysaa, khayraadkii dalka in la soo saaro bay ka fekeraysaa, oo ibafur uu ahaa heshiiskii Turkiga lala galay. Lianna heshiisyadaasi haddee maanta dalkeenu meesha uu yaallo waad aragtaan, marin muhim ah oo badda Cas iyo badda Hindiyaba kulmisa, oo maaragtay shidaal leh, oo khayraad leh, oo maaragtay xeeb dheer leh, oo webiye leh, oo beera leh, dal in laga faa'iidaysto adduunyaduna ay indhaha ku hayso. Xalay waxaan arkayey dalka China ee wasaaradaheena wasaarad ka mid ah oo ku soo bandhigtay deegaanada Soomaalida qaybihiisa oo maaragtay sakshanno laga qaaday khayraadka dalku leeyahay iyo sawiro iyo dabiicadda Soomaaliya iyo say u eg tahay oo adduunyadu ay daawanayso. Marka dowladda waxaan leeyahay iyo madaxweynahaba, niyow 4 sano waa muddo yar, timekoodana waktiga waxay geliyeen dalka ummadda inay ugu shaqeeyaan. Doorashadu waa saddex heer. Waa heerkii maaragtay golayaasha deegaanka oo Khamiista maaragtay bilaabmaysa dhowaan, iyo maaragtay tii maamul goboleedada oo dowladdu ay heshiis kula jirtay inay maaragtay maamul goboleedaduna ay baarlamaankooda qof iyo cod lagu soo doorto oo madaxweyneyaashooda ay doortaan, iyo tii heer federaal muddadeedana iyadoo beekhaaminaysa bay rabtaa intaba inay qabato. Midda kaleeto aan ku darayaa waxay tahay, madaxweynahan anigu waxaan ku taageeraa ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool oo qolyihii dastuurka waagii hore khayaaliga ahaa soo qoray ee yidhi maqaamka ummadda waa caasimadda waa inaan annagu tashi ku samaynaa, madaxweynuhu inuu jeexjeexay oo yidhi dadkanu maqaamkooda iyagaa iska leh, golayaashooda deegaanka iyo degmooyinka maaragta guddoomiyeyaashooda iyo duqa iyo barasaabkaba iyagaa soo dooranaya oo doorashadan hadda la gelayo.
Waa cadaalad. Kaasaa dastuurkana lagu qori doonaa. Wax maqaam la yidhaahdo oo deegaan deegaan kale lagala tashanayo ma jirto buu yidhi. Waa inta ugu yaroo cadaalad ah aynu fiirin karno ee dowladdaasi qabatay. Waxa kalena xaba sheegin niyo. Markaa waa waxyaalahan aada ugu taageero. Waxaan kaloo ku taageeraa caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo aynu arkaynay sanawaadkii 20-ka sano aynu soo dhaafnay qaraxa iyo dhibaatada ka taagneyd, dadka lagu ilhaameynayey, lagu dhibaateynayey, dhibaatoo dhamme ay maaragtay gundahooda taallay, iyagoo weliba canshuur bixiyayaal ah. Dee dadka qaybtood nin gobol kala jooga oo nabad haysta oo dalka aan waxba soo gelin baa ordaya. Xasan marka dee ummaddaas xuquuqdoodii dastuuriyan ay lahaayeen inay iyagu isa soo doortaan oo duq iyo barasaab isa saaran ay lahaayeen ay iyagu ay u codeeyaan dadku ninkay rabaan la soo baxaan, waa guul weyn baan u leeyahay oo madaxweynuhu iska leeyahay iyo xisbigiisu ay ka shaqeeyeen. Intaa kuwa diidan ee aan ogolayn dadkaas xuquuq aasaasiya inaanay yeelan ee gacanta iyagu yidhahdaan xuquuqdiina annagaa ka talinaynaa, kan yagana annagaa u tashanaynaa, in maadeerayaalow taa waxaan u arkaa mid dulmi ah. Tan kaleeto madaxweynuhu dadka inuu amnigoodii ka shaqeeyey muddada intaa uu xukumayay dalka, dadkaasu inay maanta amni ku nool yihiin, nin walba inuu maaragtay gurigiisi qurxisanayo, in degmooyinku maanta dee diinta islaamku waxay qabtaa wax walba amnigaa lambar one ah. Haddaan amni la helin doorasho lama geli karo, haddaan amni la helin shaqo lama qabsan karo, haddaan amni helin suuq lama furan karo, haddaan amni la helin hotel lama furan karo. Amniga uu madaxweynuhu ka shaqeeyena maanta waa amniga doorashadu ka dhacayso caasimadii. Waynu arkaynaa meesha tan 1000 qof baa saacad dhiman jiray, hoteelada habeen walba waa la geli jiray, dhibaatoo dhan baa dadka haysatay. Marka waxa weeye dadka caasimadda Soomaaliya ku nool, sida raggii ugu horreeyay ay sheegeen, waxaan rabnaa way baraarugsan yihiin. Inta kaleetona annaga waa naga waano haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, waayo iyaga waan la xanuunsanaynaa, dhibaatada haysaa annaga wayna hayn jirtay. Waxaan rabnaa iyagana inaan idhaahno nimayahow kaararka qaata, dowladdiina taageera, ha ka hor imanina, yaa laynagu maaragta awrkacsan nimankii Kismaayo ku shiray ee beenalayaasha ahaa ee aan danta ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayn, ee aan isku kalsoonayn, ee aan xisbi furanayn, ee raba been iyo khiyaar inay ku soo baxaan oo ay 50 milyan oo meelo kale laga keenay ay doorasho ku galaan, oo xildhibaanadii aynu ogeyn wixii lagu soo saaran jiray. Dowladda Soomaaliya waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed, nimankaa wax wada shaqaynayaan lala yeelan. Waa tuka cambaar leh, waa munaafiqiin, dana shisheeyay ka shaqeeyaan, danaha ummadda Soomaaliyeed kama shaqeeyaan. Shariif Sheekh Shariif Muqdishuu joogaa. Shalay waynu ognahay Muqdisho dadka ku nool amni baanu haysanaa bay yidhaahdaan. Isaguna hal maalin ma yidhaahdo amni baanu haysanaa, wuxuu yidhahdaa albaabadaana loo taagan yahay. Warkaasi waa foolxumayn, waa xaqiraad, waa waxba lama qaban buu rabaa inuu yidhaahdo anaa wax qabtay. Ummadda Soomaaliyeedna indhahoodu waa markhaati, ciddii wax qabatay bay dooranayaan, ciddii aan wax u qabanna ma dooranayaan. Nimayo, marka waxaan igula talinayaa shacabka waa inaad doorashada laynaga arkaa, aad soo baxdaan, waa inaad doorataan golayaashiina deegaanka. Waana in islaamaya, waa mahadsantihin.
Sharaf iyo karaamo, aad baad ugaas u mahadsan tahay. Waa yahay, soo dhowaada. Warba shaashadana garaaca, live kolkala qarxiya. Ha, waa lagaa soo horreeyey inaad oday Soomaaliyeed ba caawa dhan saarnaa. Inaad waan ku siinaya adiguna inaad mudno yar ha degdegin, inaad waan ku siinaya.
Anuu daqiiqad baan qaadanaya.
Waay, may, waa laidinka soo horreeyey, ninkaas idinka soo horreeyey, inaad kulligii ninkaas idinka soo horreeyey caawa dhan wuu saarnaa. War ma joogta odayow?
Odayga mud buu isaga jiraa.
Waa kaa ha sida waay. Suldaan Saalax, 5 minute qabo, hawl yar baan kala tuuranayaa, 5 minute qabo.
Akhyaarta waan salaamayaa kor iyo hoos inta joogtaba. Dee hadda dad wanaag ka shaqaynayaa tihiin, intii ugu badneed oo arkana way idin dhegaysanaysaa, barkee dadku markii wanaag looga sheekeeyo way yara kala cararaan, ma dhegaysan karaan wanaagga. Dowladnimaad ka sheekaynaysaan, doodiinnu kulley intaan ka fahmay waxay ku saabsaneeday maxaa laga faa'iidayaa qof iyo cod, dadka maxaa danahoo ugu jirta. Dee waxyaaba badan baa ugu jira. Reer Garoowe keligood kusoo koobi mayno. Muqdisho maanta waxaa arkaya gabartee shaqo raadinaysa oo shaqa la eeday. Horta baahidaa laga baxayaa, shaqa Shaqa ninka la leeyahay la helayaa, cadaalad baa imaanaysa, qofkii la rabaa lagu kacayaa oo inta la doortood gacantaada ku dooratay hadhowna intaad ka mudaharaado ayaad ridi kartaa, iyadoo xataa muddaxileedku dhammaan 4 sano ay dadku leeyihiin baa la sugaya. 4 sano qasab maaha. Meeqaa kacdoon shacab lagu riday? Barkee qofkii cod bay ku yimaadeen, shacabkii baa diiday. Qofu 4 sano u fiiri mayso, hal mar baa la kacayaahoo waxaa la leeyahay war waxaa inaga banneeya, waxaan waxbay noo qaban maayaan, balaayo meesha noola fadhiyaan. Marka faa'iidada weyn baa ku jirta, walaal. Dalku shaqa la'aantuu ka baxayaa, baahidaa ayaa heer ka dhammaanaysa. Muqdisho gabadhaasaan ka sheegan, laakiin Garowe haddii aad tagto waa idinka arkayay xataa microphone lala hormaray. Heer abtigayna dee baahida ya waan ammaanayaa. Heer raalli ahaada, qolyaha heer koonfurkan kalow hala yaabinana, hala hela yaabinana, waan ammaanaya ilaa cidda abtiyaal bay ii yihiin. Asigoo intaa qadsanaa ninka heer abtigeeya hartiga ahi ama kablalaxahi intaasoo maalsoo wax cunin buu ku leeyahay, wuu fandhicilanayaa. So wuxuu leeyahay maya wallaahi waana gaajo arag. Marka meeshii raggii noocaas ahaya adkaa Xamar dee ninkaasu moos iyo nimco iyo cambe iyo kusoo kordha, qaajaal maalin uma adkaysan karo. Marka raggii noocaas ayaa adkaa, waxaan ku leeyahay u adkaysan karay wax walba, ka adkaysi badnaa. Meel inta microphone inta lala dhex maray uu leeyahay war meeshaan gaajaa ka jirta, yaa nin hartiya ee maanta Garowe jooga markuu yidhi, waxaa la odhan karaa waa xadiis, waa xaqiiqo, baahidaasi way jirtaa. Marka dalka Soomaaliyeed dhibaatada gaajada iyo shaqo la'aanta ka jirta horta qof cod waa looga bogsanayaa, adduunkii baa dalka maalgashanaya. Barkee waxaa waaye dunidani mar waxaa lagu maamuli jiray military waxa la yidhahda ayaa xiise lahaa, mar waxaa xiise lahaa jiray waxa la leeyahay kingdom ama boqortooyo, waxaa u taqaanaan dowlad malakiya ayaa adduunkan mar la xiisay jiray. Haddana adduunka waxaa la xiiseeyaa ama la raadiyaa waxa la yidhaahdo democratic. Marka democratic-ga macnihiisa haddii aad rabtaan waaba intaaba nolol wanaagsan uunbuu leeyahay. Oo hadda waddamankan aan ku noolahay, Kabtan Rush baa waxaad moodaa inuu hadalkaba soo gabangabeeyey. Dadku qurbajoog bay u badan yihiin, waana ayaga arkay dimuqraadiyadda nolosha ay u horseeda, waa ayaga arkay. Diiniyan ma wacan tahay? Ma wacanna, waa laga wacan yahay oo yacni meelo kale noo qaadaysaa, laakiin dee annaku diinta walaalayaala kaligana mas-uulka mayna, wayna saaran tahay mas-uuliyadda diintu. Marka sidaa darteed si aan sidii ummadda islaamka ama ummadda gaalada ee dunidan maanta joogta say u nooshahay si aan ugu noolaanno, madaxweynuna uu ka dhawaajiyey warsaan laguma jiri karee sidii dunida u noosha aan u noolaanno. Si markaan ugu noolaanno sidii dunidan looga nool yahay, waxaynu ku qasbannahay in aan dardar gelinno dimuqraadiyadda, qof iyo cod. Soomaali haddaynu nahayna dee markii xilligii gumaystaha waa la ogaa dimuqraadiyadda, dowladdii reedka xilligay jirtay kaalintii aan ka gaarnay adduunku nagu ammaanay waa la ogaa. Dad taariikh xun ma nihin, laakiin annaku aqbali mayno oday yaroo reer ah ee meel deggan ee heer qurac ah inuu annaga masiirka ummadda asagu go'aan ka gaaro.
Message de Alicia S.
Taa wax la aqbali kara ma aha. Waxay raalli ahaada, wax raalli ahaada, hal daqiiqo.
Ninkaas waxaan ku qoslaa qof.
Soo dhig, soo dhig.
Inadeerow, adigu ma macaarad baa tahay?
Ugaas yaa.
Macaarad baa tahay adigu?
Anuu ha.
Marka macaarad waxaad ku tahay doorashadii qofka cod, qof iyo codka ummadda Soomaaliyeed gaadhaysaa macaarad tahay?
Anuu dee meeshu debateku waa inay labada dhinac tahay. Debateku hal dhinac hadday tahay ma soconayso.
May, anagu Debate ma jirno. Anagu caawa dhan dhalinyaradaas, anagu hal mabda baan anagu macaarad iyo maxaafid meesha ma joogno. Dimuqraadiyad baan anagu u soconaa, dimuqraadiyad baan ka hadlaynaa anagu.
Dimuqraadiyaddaas aragtida aan kaliya ka dhiibanaya.
Aragtida adeeg ku taala, aragtida anagu dimuqraadiyad baa u soconaa ummadda Soomaaliyeed.
Half an hour baa fadhiya meesha ninkaan baa ka horey maadha.
Aad iyo aad.
Ha.
Horta
Inaad siinaya wiilkaas muwaadin baanu siisanayna anagu, dimuqraadiyad baan ka hadlaynaa walaal, naga raali ahow.
Iga hormar waa waay xalaal dari waay.
Inaad soco, soco, maatigiyo soco, matriyo sida.
Ani baa ka horeeyey, ani baa wadaniya, ani baa beeraaleya, ani baa dilkan u dhinti, ani baa odeenaayo, ani baa maamulkaa taageersan, ani baa Soomaalinima taageersan. Ninkan waa waay nin Zinzibaar baa haystaa, waa waay nin Soomaali oo adugu ku fadhiisti waay, nin Zinzibaar iyo nin oo waa haystaa Tigraay oo saaki midi baa haystaa, waa waay Firoole, waa waay nin Tigree waay, isilkiis baa haynaa, muuqaalkiis baa geli kartaa, farihiis baa.
Waa waay ninkan isilkiis waa ka yimidi Saaho baa ka yimidi, gabiilkiis waa waay Buuraaley baa degan yihiin, waa waay Tigree waay usi oo oynaayana waa waay waa ku jira, maxaa la ii sheeg magaciisa, YouTube baa ku jira usi oo Milisinaawi markii dhintay waa waay wallaahi waa waay sinki baa waa waay sinki baa dhidid ka imaaday didka aadi ish baa ka dhididaan. Markii didkan did dhibaato ku jiri waaye Saala aad baa u faraasinahay. Waa waaye haddii diin tagaanid waqti waa waaye diinta ku soo biiri Gaalid bin Waliid iyo Cumar bin Kidaab, diinta aad baa u hugeystay. Saalax nin aad dhegeysti baa tahay, waa tahay nin oodkir baa tahay, hoogaha maasid baa ku haysay ayaan dheedaas. Waa waaye maanta baa kusoo follow gareeyey, maanta baa xaqiiqda kusoo dhaaday. Waa waaye nin jiidi baa did baa waxay dhahaan ninkan Orom wahay gol badan oo Hawiya uu badan yihiin baa waa waaye baanrooy baa ku hermatay. Ani waa nin Soomaali baahi.
Laandheere, ku soco.
Waa ay suldaan nin Soomaali baahi. Xasan Sheekh baa taageersanaa, dadkiis baa inaybeysiyey, waa inaybeysiyey Hawiyaha si taageero golkiis markii tago ay leeyihin Oran baa tahay. Has maxaa la ii sheegaa madow baa ku weestaa. Waa go'aan ku gaari gof iyo od inay ku ilbaho baa go'aan ku gaari. Maanta dhulkay waa waaye Shabaab waa laga biyey 15 sano kadib. Waa waaye maanta Jimaama hor waaye, waa waaye ilaa oo Dheegli ilaa waa degnaa Baabile baa degnaa, waa waaye Puntlandtana leeyahay, waa waaye Kismaayo, waa waaye meel walba ini baa degnaa, Boosaasi baa deganahay. Maantana qofka dantay ku jirta baa wadeena, gabiilka isku fahanba noqonaa baa wadeena. Ani Hawiye aad baa u jeclaa, haaskay weyna waa waaye Hawiye waaye, laakiin unsuriid baa ku arkay dad unsuri baa noqdeen, uykoo laysku keenkeeni baa unsuri noqdeen. Golkood baa waa waaye maalin walba markii gala waxay leeyihin Oram waay. Waa go'aanku gaari Firmaajo baa wadeena. Ani oo wadini baa Firmaajo baa wataa. Didkeena waa waay waa keli dirdaarmi, waa waay Hirshabeelna waa koodeena, Puntland waa koodeena, Jubbaland markii loo reebo waa koodeena. Go'aankana waa hayaa Soomaali maanta waa waay mis ku tiirsano, waa waay nin walba ninkii faan baa wadeena. Muhiimadina waa tahay dilka difaais baa muhiim tahay. Meeshaa ninkan Siciida nin leeyahay Saala waa waay 2 daqiiqii u dar, waa waay ogaayar waa wiili hadalka.
Mani Hawiyaa tahay? Mani Hawiyaa tahay?
War waa jiidi baa mudna gelni ogaas nin fiican baa tahay, nin maaquul baa tahay, laakiin didkaa baa igu diri, didkaa baa igu diri. Hasan Sheekh baa taageersinaa.
Inaad ha nicin ee qabiilka qof ha u nicin. Naadir laandheeraa tahay, Soomaali baa tahay, wiil dhaladaa tahay, inaan soco muwaadin baa tahay.
Ma unsuriid baa la bilaabay wallahi, wallahi Saala.
Ciddanba ku cusran mayso.
Saala ani waa ahay saadaan laga bilaabo nin Jubbaland baa ahi, nin Puntlanderni waahay, nin Soomaalina waa ahi. Waa waay didkaygana waa ku boorinaa meeshii dintood ku jirto. Meeshaa ninkan Siciidan leeyahay meeshaan waa rabaa Suudaan wixii ka dhacay baa rabaa isirsee waa soo socdaa dagaal isir baa soo socdaa, goof waa soo socdaa dagaalkii Ruwaandi ka dhacay baa soo socdaa. Nimankan waa waay idinku waa isgoslaysiin. Meeshaan waa soo socdaa niyo Joseph waa waay niyo saliid baa kuu marsan muud naga gel niyo. Waa waay meeshaan ninkan waa soo wadaa, wax kelima waa la soo wadaa. Ciidan baa Zambia laga soo wadaa, waa laga soo wadaa Uganda baa laga soo wadaa. Iidi Amiin dadkiisii Siciidani dadkiis baa lasoo wadaa, did waaweyn oo jireer baa lasoo wadaa. Waa la rabaa didkan jilea oo Puntland degan, Furaagi iyo Fursiriidii, Warsingiri iyo didkay jiidadii iyo jireertii warjilee oo dhan inay lahasuuga baa la rabaa. Ninkan oo awaanka oo kushitiga oo magaciisa ii sheeg oo Firoolo leeyahay oo dadkiis ma Baantuu maanta loo soo waday. Hooshaana waa waay CIA baa wadataa, Maraykan baa wataa. Waa la rabaa mindigada Africa oo maxaa la ii sheeg oo East Africa digaal oo wallahi gaamaa iyo ijiya loo hoobti baa soo socda. Marka dadka waa uga digaa dadka jileeca oo kushitig la leeyahay oo mandigada degan, waa waay dhigood iyo indhood inay furnaadaan baa la rabaa. Mandigada waa lagu soo guuri niman jireer oo silkood waa waay Zanzibaarka imaadeenoo bogorkii Umar Maxamuudkeena baa kusoo duuli. Waa dhihi lahaa Indian fura baa dhihi lahaa, idaalada loo shaqeey baa dhihi lahaa. Waa waay Saalan aad baa umaasin tahay, nin waa tahay mas-uul baa tahay. Ani golka wallahi waa waay meelaha laigu hushmeeybo si fiican waa hadlo oo horriyad ku hadlo. Wallahi waa waay golka Daarood ku waay gabiilna miigaa waa waay haas Hawiina waa gabaa, Daaroodna waa gabaa, nin jiidina waay. Marka waa waay aad baa umaasintahay. Unsuriyada haddii la badiyo waa waay waa lidinkoodeena wallahi bilin waay. Aad baa umaasintahay.
Qol Hawiyena lagu cunsurin maayo, qol Soomaaliyeedna wiil baa tahay.
Waa liigu sameeyo gabadhaan yariista waa wiyaa oo Maandeeq baa liigu diri.
Bas dib lagugu samayn maayo. Anaa kaa damaanad qaaday, anaa damaanad qaaday.
Suldaan Maandeeq golkeed Hawii kale baa igu diri. Waa la yidhi ninkan waa waay Oran baa la yidhi, wallahi block baa isa.
Maandeeq anaa u tegaya, Maandeeq anaa u tegaya, u sheegaya.
Ma dhib male, waa u sheeg waar meeshaan fiiri suldaan waa ka digina meeshaan beri mitaalo. Aan GSB waa koodeena, Hawi waa koodeena, Firmaaji baa woodeena, Kismaayinisi baa gacanta kusoo elinayo, waa isku dhimaatay.
Haye haye.
Haye ulaandhe, haye codka.
Soo dhawow, soo dhawow. Ma dhamaystaa, Sudan?
Walaal, haye oday.
Ya Sudan.
Oday Soomaali, haye.
Ha, niyow waa tegay. War niyow, soo dhawow adiga laftaadu. Waa haddiiba marba aad Soomaaliya horumarkeeda iyo qof codka raalli ka tahay, qabiilkaagu muhiim maaha iyo meeshaad ka timiday. Niyow, marka haddii aan soo gabagabeeyo oon ku socdo hadalkaygii, waxa weeye horta dowladnimadu waxay noo leedahay faa'iidada noocaas ee faraha badan. Yaa ii sheegi kara? Waxaan rabaa horta qofku inuu xuroobo, maskaxda ka xuroobo. Yaa ii sheegi kara qofka qabiilku ou gaari u gaday ee guri u dhisay ee asu mushaarkiisa bixiyo? Ma jiro dee, ma jiro, ma jiro, imaan maayo. Laakiin dowladnimadu intaabay kuu horseedaysaa inaad guri gaara aad lahaato, inaad gaarigaaga lahaato, inaad shaqo heshid. Dowladnimadaa kuu horseedaysa iyo dimuqraadiyadda iyo cadaalad in la helo. Marka qofii cod markay noqoto iyo kaarkan in la qaato dalka, waxaa waaye qabyaaladii baa yaraanaysa. Qabyaaladdu markay yaraatana cadaaladii baa imaanaysa. Wuxuu waa isdaba yaallaan. Haddii aan qodobka horeeya aan la isku taageerina, ku labaadna la gaari maayo, ku saddexaadna la gaari maayo. Waa step by step waaye. Soomaalida, Kabtan Rush baa daaya ka dhawaajiyo, Soomaalida maadaama xanuunka ugu weyne haystahay uu yahay qabyaaladda, maxaa la dagaali kara? Intaabaa lala dagaalamayay. Dadku ayagoo arkaya qabyaaladda wax haddana inaysan ugu jirin ayaan haddanana laga meyri karin, waayo shaydaan baa ku adeeganaya. Marka yacni waa shayga keliya qofkii codka iyo kaarka dalka in la qaato, waa shayga keliya qabyaaladda lagu yareyn karay. Haddii qabyaaladdu Soomaaliya ay ka dhammaatana, Soomaalidu waa dad firfircoon, inay wax qabtaanna waqti kooban ku samayn kara. Dimuqraadiyad markii la yidhaahdana, sida dunidu maanta ay u dardargeliso si ka wacan u dardargeli kara waayo. Horena waa loogu yaqiinay hadda dhibaatadan ka hor. Marka taa horta waa in la ogaadaa positivekaas. Marka aad u fara badan bay leedahay dowladnimada qofkii codkoo laga shaqeeyo. Taa marka waa in la ogaadaa. Intaa markaan ka imaado, nihow, dowladdani muhiim ma aha inay wuxu ay noqdaan ay wadoohi oo qofkii codka ahi 100% inay noqdaan. Ma ima, waayo 100% wax yimaadaa ma jiraan. In la isdilaa dhacaysa, in la isqabtaa dhacaysa, in la buuqaa dhacaysa. Waxaasoo dhan ma aha wax dhibaataa maaha, adduunkao dhan bay ka dhacaan. Kolley waxaad arki doontaan qolyihii Jubbaland isugu tegay iyo mucaarad oo dhan meel kasta ha joogaane, ayagoo dee dhaliilaha doorashada qofkii coda ka faa'iidaysanaya oo maxaan ku dhahaa, dhibaatooyin keliya noo soo gudbinaya arki doontaan. Waxa in loo joojiyo ma aha. Dadka marka dowladnimada raba iyo qofkii codku inuu hirgalo qofka rabaahi waxaa waaye madaxweynaha iyo tiimka hadda joogahi in lagu taageero oo inaysan ka weecan waddadaasi lagu dhiirigeliyo. Taasina annagay nagu xiran tahay. Dhallinyaro markaynu nahayna, qofkii codku annaguu dan noo yahay barke, waayo waxaynu nahay dad koox koox ugu jiray dadka maanta isku tega Jubbaland iyo kuwa kale jawaabkooda ku jiray, meela ku kala xirxirnaa baynu nahay. Marka qofkii cod maxaa macnaha kaloo ku jira? Xorriyad baa ku jirta, waayo waxaanu ka xoroobaynaa dadkii aan u kala xirxirnaynay. Hawiyaynu nahay, Mudulood baynu nahay, heer hebel baanu ka sii nahay, Daarood baynu nahay, Harti baynu nahay, heer hebel baynu, waxaabaa dhammaanaya. Waayo waxaasi waxyaabo gumaystuu noo jeexay bay ka mid yihiin odayaal dhaqameedyada iyo waxyaabaha naloo xirxiray iyo kuwan kaleetoode iminka dowladdiiyo si qaldan baan u fahamnay federalismkan waxaan balaayada baase Tigreeda laga soo qaatay halka Etoobiya ay noo salaxday. Marka niyahow, anugu waxaan aaminsanahay qofkii codku caafimaad badan waaye, caafimaad badan uu u yahay dowladnimada. Marka niyahow, qolkaa khudbooyin badan baa ka socda. Khudbo markii laga hadlaayo, waxaa la yidhaahdaa khudbada Jimcaha waxaa jirta khudbad inay ka adkaato loo baahan yahay qofku markuu khudbaynayo ama uu rabo ummad inuu dareenkooda kiciyo. Waxaa weeye khudbada loo khudbaynayo dadka askarta ah markii ciidan uu dal uu galayo, dagaal galayo, marka ninka generaalka uu khudbaynayo waxaa rabaa inay aad u adkaato. Khudbada labaad inay aad u adkaato la rabo waa in ay ahaataa tan Jimcada oo dadka lagu adkaynayo in Ilaahay ka baqaan oo isjeclaadaan oo maxaan ku dhahaa isku dheganaadaan oo ay mid ahaadaan. Marka qolkaaga khudbooyin badan baa ka socda, waan arkayaa oo dadka lagu kicinayo oo dadka leeyahay dowladnimadiina ilaashta, how joojina kuwan magaciina iyo ku hadlaya. Simbali waxaaba idinkugu filan wax kale idinkoon aadinina. Anugu hadda qof igama dhowa. Haddii aad rabtiin inaad qiyaas u yeelataan, fiiriya hadda intaan idin leeyahay Muuse Suudi keliya fiiriya, waa adeerkay. Fiiriya shalatu muxuu ahaa? Hogaamiye kooxeed Xamar buu meel ka mid a ka haystay. Dowladdii hore muxuu lahaa? Aree wasiir muxuu yahay? Sow kii xafiis lahaa wuu og yahay, sow kii xafiis lahaa, sow kii gaari lahaa. Markaan hogaamiye kooxoodka ahay baan ka fiicnaa, Baydha buu joogay. Haddana muxuu taagan yahay? Qof cod buu taagan yahay, wuu arkay.
Wixii buu arkay, gaarigii buu arkayaa, gurigii buu arkayaa, wuxuu arkayaa dowladnimada macnaha ay leedahay buu arkay. Marka dowlad la'aan iyo qof cod inta inaan la gelin iyo burbur in lagu jiro, tusaale waxaa idinkugu filan Muuse Suudi baa idinkugu filan, odaga senatarka ah baa idinkugu filan. Yacni niyahow, hadalka uu Faralo ku hadlay si sirow caadif u ahaa. Hadda Muuse Suudi oo kale hadal xun, hadal fiican kuma hadal isaga laftiisu, laakiin yacni weji ahaan markaad si fiican u dheehatan barke waxaa la yidhi qalbi wejigu wuxuu sawiraa qofka qalbigiisa waxa ku jira. Marka aad Farolo si fiican ad u eegataan markuu hadlayo, cunfi iyo waxaa ka muuqda maxaan ku dhahaa, iyo waxaa ka muuqda xumaan baa ka muuqata. Laakiin Muuse markuu hadlaya dhahaya array xildhibaanku muxuu rabaa, ma dhul baa ka maqan, ma goof baa ka maqan, dee annagaa siinayna. Waxaad moodaa hadal fiican kuma hadlayo oo kii Farolo kulo ku hadlaya oo qabali aha, laakiin waa qof kaftamaya baad u arkaysaa, qof caloolfaya baad u arkaysaa, qof aan cunfi qabin baad u arkaysaa. Yacni caro iyo kama muuqato, dee kama muuqato, gudihiisa laga dareemi maayo, qof kaftamayo kale u dareemaysaa. Marka niyahow, waxaan hadalka kusoo gabagabeynaynaa, Soomaaliya ama Harti noqda ama Hawiye noqda, hala isjeclaado. Madaxweynaha dalka joogna ha loo ogolaado in haddii wax fiican oo wada garabkiisa la istaago, haddii kale ahayna weligna dhaqaaqi mayno. Maxamed Cabdullahi Farmaajo shala rabay sidaa inuu sameeyo, laakiin walaalayaal, waxba uma bilownayn, kaarna ma haynin, isdiiwaangelina ma jirin, wax oo u bilowna ma isan jirin, eber buu ahaa. Haddana 2 sano codsaday. Marka ninka maanta dhihi doona madaxweynuhu haddii uu codsado hal sano mandate aha ama hal sano iyo bilo mandate aha si uu qofkii cod dalka si saxa u gaarsiiyo, inaan la yaabna maaha, barke waxbaa u bilaaban, waana positive policieski dalkan iyo dadkan u baahnay buu hayaa uu leeyahay waan qabanaya. Marka anigu qabiilna igama aha, qabyaaladna igama aha, laakiin waxay iga tahay dal jacayl. Shalana Farmaajo waan dhihi lahaa haddii ay wax u bilownaan lahaayeen. Haddana beri toole Xasan Sheekh Maxamuud nin hadda kursi ku dhagaya ilama muuqdo, cabsi laga qaba ilama muuqdo. Barkee waad maqlayseen hadalkiisii, dimuqraadiyadii qof hooya baa la dhihi karaa. Waa isiga yiri dee mucaaradku way shiri karaan, way hadli karaan, waxay doonaan samayn karaan, laakiin iyaysan una dilin, dagaal aysan ugu soo qaadin, wax walba una ogolnahay, qodobo la kaalaya aynu wada hadalno. Macnaha Xasan wuu u jilcan yahay iminka ama wuu u heegan buu u yahay dalkani in laga wada hadlo sidii qorshihiisa si wacan loo bedeli lahaa, laga wada hadli lahaa, heshiis looga gaari lahaa. Marka waxaan rajaynaynaa qolyaha mucaaradka ahi inay la fahmi doonaan, ay qodobo saxa iyo system la imaan doonaan logic ahoo caqli geli kara, iyagoona caasimadda iyo dalkan rabsho ku furinin, sida aan kolley aan rajaynayna insha Allahu tacaala. Waan idin salaamaya.
Insha Allah. Oday Soomaaliyeedow, halkaas waa ku siinayaa Jow. Oday Soomaaliyeedow, halkaasaan kelmad kaa oranayaa.
Odole ku jirta.
Haye walaale, ho ku siinayaa inaad ergaali ku siinaya, iga raali ho walaal, haddaan ku siinayaa. Eeg, xaajiga Muuse Suudi Yalaxow hadalkiisa wuu duman yahay oo social media yaalla. Faroolana hadalkiisa social eeg, Muuse Suudi Yalaxow ma uu oran ummad Soomaaliyeed ee meelay degan tahay hala dumiye, ma oran day, ma oran hala gubo, hala ololiyo, midna ma uu oran. Wuxuu ka hadlayey niqaamkiisa iyo ra'yigiisa iyo intuu ku baqay. Laakiin nin dhan ee senatar Soomaaliyeed hadda Muuse hadda maruu lahaa nin kasta meesha ka taliyo markuu lahaa, waxaan qabaa anigu waa runtiisa ninka senatarka ee la fadhiya ee magaaladiisa aan laga degi karin, ee isagu aan ka degi karin, ee cashuur aan ka soo hoyen, waa runtiisa. Muxuu ugula fadhiyaa maqaamka ula fadhiya maxay tahay? Eeg, waa runtii. Markaynu eegno aynu eegno hadalladu ku hadlayey, waa hadallo xilligiisa jooga bay ahaayeen. Laakiin kan maanta 2003 26-ka la marayo, ummaddii Soomaaliyeed ay hayaantay ee doorasho qof iyo codol intuu meel soo istaagay yidhi Muqdisho ha la ololiyo, ha la dumiyo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dadkii ummad Soomaali goosi baanu la joognaa oo aadaynaa. Eeg inaadeen ummadda Soomaalida kala goynaya, isagoo maqaam Soomaaliyeedna madaxweyne kasoo qabtay. Ilaahay baan ku dhaartay, Banaadeer muxuu dareemayaa? Ha.
Waaba kuu sheegaba ninkaasi hadalkii uu yiri baad moodaa ninkan inuu ka jawaabi lahaa baad moodaa, laakiin walaal wax isku dhow ma aha. Ninkani waxa uu yiri wax qof bani aadan ku hadla ma aha, wejiga iyo waxa ka muuqdayna waa qof bani aadan inay ka muuqdaan ma aha isaga. Laakiin wuxuu ka wada maadaama ay wadwadeen hadalkii Muuse Suudi.